Waa geesinimo oo geesinimo dhaaftay waaye. Waxay go'aansadeen inay naftooda ay u huraan dalkooda.
Masagawaay iyo Ceeldheer waxay ku ammaan heli karaan inay cows weyne la qabto, gobolka Shabeellada Dhexe gacanta lagu dhigo.
Waxaan hambalyaynayaa guushii laga gaaray ciidamada geesiyaasha ah, soo majeestayaasha ah, oo guushii ay ka gaareen Galgaduud.
Iyadoo shalay degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud oo ka dhacay dagaal xoogan u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab oo dhinaca halkaasi oo jab xoogan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab ee soo weerartay degmada Ceeldheer, ayaa qaar ka mid ah bulshada ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar, waxay aada u soo dhoweeyeen dadaalka ciidanka xoogga dalka ee ay iskaga difaaceen kooxda Al-Shabaab. Shacabka ku nool magaalada Jowhar ayaa dhinaca kale baaq xoogan waxay u direen taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wasaaradda gaashaandhigga, kaasi oo ku aadan in dhammaan gobolada dalka, gaar ahaan deegaanada Hirshabeelle, si degdeg ah looga saaro kooxda Al-Shabaab.
Waxaan u hambalyaynayaa geesiyaasha oo xoogga dalka Soomaaliyeed iyo macaawisleyda iyo dad odayaasha Ceeldheer say u isu difaaceen oy qaranka u difaaceen oy naftooda u difaaceen oo u hambalyaynayaa. Waxaan u hambalyaynayaa xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku garab istaagsanay oo cirka iyo dhulka ku garab istaagsanayna wuu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay Shabeellada Dhexe, qaybaha Shabeellada Dhexe inay ku daydaan oy dalkooda xureystaan oyna waxa waaye isha ka dayin in qaaqamin waa kula talinayaa. Madaxweynayaasha federaalka iyo kan isteedkana waxaan leeyahay dadka oo waxa waaye ciidanka hoos shaqe oo isdifaacay, naftoodana difaacay, dalkana difaacay, ku dhiirigeliya, u hambaliyeeya, waxa waaye wax allaala waxaad heli kartiin u geeya. Dadkaasu waxay mudan yihiin in bilada la siiyo, la dallacsiiyo, si ay u dhiirigelin u helaan, ciidamaduna waxa waaye ay ugu daydaan kale. Dadka Hirshabeelle oo amba Hiiraan jooga amba Shabeellada Dhexe joogana waa inay iska qaadaan heryada. Wax weyn ma joogaan, ilmo dhidhinahoo waxa waaye ii jiru gashay inay dalka hore haystaan, inay ka dhiidhiyaan ay Ceeldheer ku daydaana laga rabaa.
Raxiim. Marka hore waxaa u hambaleeyahaa ciidamanka ka shalay ka dagaalamay magaalada Ceeldheer ee Galgaduud. Si fiican ayay u dagaalameen, sidii la rabay shalay u dagaalameen. Waxaa u hambaleeyahaa dowladda Soomaaliya oo ciidamada, taliyaha ciidanka qalabka sida Odowaa Yuusuf Raage, soo ciidamankaas shalay u dhiirigeliyey. Marka hore taliyaha xoogka waa soo dhaweeyahaa 100% ciidamanka ka dagaalamay shalay Ceeldheer oo leh Macaawisley iyo ciidamanka kala duwan ee Korkor, ciidamanka kala duwan oo militariga oo ugu horeeya Korkor, say shalay u galeen 100% waa mahadsan yihiin, 100% waa mahadsan yihiin. Saasoo kale ayaa la rabaa magaalada Ceeldheer shalay ciidamada ka dagaalama si guud ayaa ugu hambaleeyahaa, 100% waa mahadsantihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka rabnaa, madaxweyne, ciidamankaas dhiirigeli. Wax alla waxay mudan yihiin taliyaasha waxaa lagaa rabaa inaysan ciidamankaas dhiirigelisid oo say darajo u kala mudan yihiin darajo siisid ciidamankaada. Sidii shalay ma ahan ciidamanka dowladda Soomaaliyeed si fiican meel alla meeshay galaan guulo badanay ka gaareen. Magaalada oo Ceeldheer shalay si fiican ayay uga dagaalameen, 100% way mahadsan yihiin. Madaxweyne, waxaa lagaa rabaa 100% waa kusoo dhaweeynaa siday ciidamanka hadda u qalabaysay. Madaxweynow, gobolka Shabeelle Dhexe say ugu dagaalamayaan waa aragnay. Taliyaha ciidamanka qalabka sida, wasiirka gaashaandhigga, waxaa 100% waa mahadsantihiin. Gobolka Shabeellada Hoose si fiican ayuu dagaal uga socdaa. Oog Dheeglaa u dhanahay, Oog Dheeglana beryahan inay gacanta lagu agagaarkiisa lagu jiraa, biri amba saa dambe gacanta dowladay ku jirtaa. Galgaduudna shalay waa aragteen midka ka dhacday. Marka madaxweyne, waxaa lagaa rabaa Masagawaay iyo Ceeldheer waxay ku ammaan heli karaan inay cows weyne la qabto, gobolka Shabeellada Dhexe gacanta lagu dhigo meelihii shalay laga soo baxay.
Waxaan hambalyaynayaa guushii laga gaaray Ciidamada geesiyaasha ah, soo majeestayaasha ah oo guushii ay ka gaareen Galgaduud, waa idinku hambalyaynayaa. Ilaahay ajir iyo xasanaad aan idinka siiyo. Intii meeshaas ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogdhayo. Nimankan khawaarijta ah ina waddanka laga sifeeyo, madaxweynaha iyo ummadda Soomaaliyeed si fiican aan ugu boorinaya, aan ku soo dhaweynayaa. Hambalyo, hambalyo. Haddana waxaan haddana aan madaxweynaha aan fariin aan sii in uu sheegayaa, si codsi oo xishmad leh aan ugu sheegayaa, waxaan jeclahay gobolkan Shabeellaha Dhexe, bacdama gaar ahaan degmadiisa Jowhar dadkii waaxyaha joogay aan nahay, shacabkii Jowhar aan nahay, waxaan madaxweynaha si xishmad leh ugu sheegayaa gobolkan Shabeellaha Dhexe in markaas sida Galgaduud ka dhacday oo kale in loo soo jeesto.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.